Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha Golaha Wasiirada iyo xubnaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, hadday yihiin dhallinyarada iyo hadday yihiin haweenka, dhammaan ciidamada, gaar ahaan kooxda Baambeyda, bahweynta fanka, hanuuniyaasha dadweynaha, hooballada qaranka, beeshayda, tolkayga waa beri, dhammaantiinna assalaamu calaykum. Dowladda ra'iis, caawa munaasabad weyn ka wasiir dhallinyaro isboorti ahaan waxaan rabaa anoo magacooda ku hadlaya, laga bilaabo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud oo howl kale isagana caawa ugu maqan, inta kale halkanay xaadir ku yihiin, waaxyaha, agaasimayaasha waaxyaha, la taliyaasha wasaaradda ee qaybahooda kala duwan, guddoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyo ururada iyo dalladaha madaxa bannaan hogaamiyaashooda, annaga oo wada dhan afkooda ku hadlaaya kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa intaas ka gudbo, wasaaradda dhallinyaradii isboortiga waxaan u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed iyo golayaasha qaranka, mudane ra'iisul wasaare, wax kastoo aan qabannay way nala wadaageen, way og yihiin, way muuqataa, waana u gudbinaa ilaa iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Bahda dhallinyarada iyo isboortiga, alxamdulilah, siyaasaddii qaran ayaa noo hirgeshay markii ugu horreysay oo uu dalkan yeesho, taasoo haddii Allah awoodda la oggolaado marka faafinta rasmiga lagu soo bixiyo aan dib ugu soo celin doono dhallinyarada si ay haddana watashi uga samayno dhaqangelinteeda. Siyaasaddii isboortiga ayaa noo bilaabanaysa maanta. Caawa bishu waa 2, waxaa la gelayaa saacada wax yaraa ka dhiman iyo 3, 7da magaalada Muqdisho waxaa ka furmaaya tartankii cayaaraha gobollada ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaan si niyad sami leh uga aqbalnay codsigii aan hore uga ajiibnay Jubbaland. Wakhtigu waa yaryahay, laakiin dowlad ra'iis waxaan rabnaa inaan soo gudbinno si qurux badan tartan aan horey u dhicin, haddii Ilaahay yidhaah, laguna wada guulaysto, laguna wada faraxsan yahay, si saxana loo wada maamulo haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Qorshe howleedkeenna inta kale waa intaas. Waxaan rabaa laba arrin inaan ku soo koobo hadalkayga caawa. Mid waa isbeddel, erey aan aad u necbahay, anigu weligay ma taageerin waxa la dhaho isbeddel, waayo waxaa caado noqotay 17 sanaan ku jiraa, baarlamaankii shanaadaan ku jiraa, xukuumadihii dalka soo maraan ku jiray, weligay allaahuma balaqtum ilaahu ka markhaati noqo, dad badanoo waa ogyihiin waxaan u taageeri waayey isbeddelka. Isbeddelku ma aha haddii Khadiijo Maxamed Diiriye taa ka qabatay oo laba iyo taaka iyo bar mid kale la qabtay in kan ka fiican yahay, laakiin waa isbeddelka muxuu noqday inay hani tiraahdo Khadiijo aan beddelo bas, wax kale ma jiraan, laakiin Cabdi Cali ha beddelo. Qof qof beddelaya isbeddel lama dhahee, bilaah caleyk, dadka Soomaaliyeed ha iska dhaafaan, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan leeyahay ha oggolaanina ereyga isbeddel la dhaho. Tan labaad waxaan leeyahay mooshin. Mooshin waa howlqabadka wasaare dowladda iyo nidaamkeeda. Annaga golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha wuxuu noola xisaabtamaa si aan ra'iisul wasaare hore oo dalka soo maray uusan xukuumad ula xisaabtamin, oo uusan wasaarado ula xisaabtamin, oo uusan wasiirro ula xisaabtamin. Annagana waxay noo tahay niyad sami iyo in aan sii dardargelinno waajibaadkii aan aqbalnay in aan qabanno. Marka mudane ra'iisul wasaare, waa ku mahadsanta. Waxaa maalmahan socda Waa wax cusub. Beeni raad ma leh, birika adag dhagax ee Soomaalida dhahdaa. Mooshinka waxaa caado ahayd in ra'iisul wasaare 6 bilood markuu joogo la bedelo. Yaa beddelaya? Baarlamaanka ma bedeli jirin. Aan wax isu sheegno, waa isnaqaanaa, waa la is wada ogyahay, guda iyo dabadaana laka fiirsanaa. Soomaaliya in siyaasad ku jirta iyo in dhegadhegaysa iyo in indha indhaysaanna iskuma diidanin. Mooshinka kow waxaa bilaabi jiray madaxweynihii ra'iisul wasaaraha dalka keena. Aa dhihi jiray 6 bilood ka bacdi markuu dalqadiisa arki waayo iyo dantiisii gaarka ahayd, orda oo iga soo beddela. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo damac kale iyo dalqad kale oo u furan ma jirto oo aan ahayn danta dalka, dadka oo aragtidiisa ahayd. Wuxuu beddelay wixii hore oo dhan. Dhaqankaas cusub 6 bilood yaana juqojuqaynaya, ilaa waa nala juqojuqayn jiray. Xitaa haddaan wasiirro nahay waxaa nala dhihi jiray idinka bilaaba, is soo casilo, istuura si aad berri u soo noqotaan. Madaxweyne Farmaajo xildhibaanna ma dhahaayo, wasiirna ma dhahaayo, shacabkana ololeeya ma dhahaayo. Waxaa kaloo soo cin jirtay 6 bilood markii la gaaro in ra'iisul wasaaraha laftarkiisu yidhaahdo madaxweynaha ayaa maan howlihii waa kawadeel ah. Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaarahaygana waa laga waayay dan aan ahayn nabad iyo nolol. Dalkan inuu nabad noqdo, dadkaana uu nolol horumarsan helo. Waxaa isdiiday marka wixii la bartay iyo waxa lala yimid. Hoggaankaana annagu ku daba fayshannahay. Haddaa maqalkiisa mudane ra'iisul wasaare adiga madaxweyne idinku bato, dadaad u haysataan oo dowladdana ku jira iyo dad iyo shacab iyo dowladd istaageersana haysataane, sidiina ha laydinkugu yimaado. Waad ogtihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi shacabkii i doortay oo taladooda ay golayaasha igu siiyeen codka, waxaan keenay madaxweyne aniga iga fiican oo ra'iisul wasaare aniga idinka fiican. Weligeed miyaad maqasheen madaxweyne saas dhah? Ra'iisul wasaarehina wuxuu keenay golo wasiirro asaga ka sii fiican. Bilaahi calaykum, waxaa la isku quuro. Marka taasaa waxay keentay in la dhaho koraanba ka soo bilaabaynaa, madaxweynahan aadaynaa, koraa laga bilaabaa meed maca jameeca raxma. Tantiib ma aha. Marka dad baa raadinaya wixii ay raadin jireen, waxa ay barteen ay baryahan la waayay baafinayaan. Waa soo dhammaatay. Cadkaanuu ku cunay ama ku ciideeyey waa soo dhammaatay. Horaa loo soconayaa. Cimrigii jiriow caynaanka hayaan leenahay madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan ku daro waxa lagu daalay oo dadku dareema ayaanan rabaa hees kooxda Danan ee dhallinyarada ay qaado inaan kusoo gabagabeeyo. Ra'iisul wasaare aad iga orod ogolaato. Waxay yidhaahdeen: qaran dumay dhib badana, qalfoofkiisa uu jabay, qolqolkiisa uu jabay, qalfoof liicay waa hore, rubac qarni kor marayoo wax kastaba qarriban yihin, qaab loo taago laga daal. Annagana isqabqabsiga qoto dheere lagu jiray, quruumaha adduunyada barakac iyo qaxootiga qulqulkeenna laga yaab. Qof Soomaali sheegtana hadda waa qof Soomaali sheegtana quus bay ka joogaan. Qof Soomaali sheegtana quus bay ka joogaan. Caqiidadiin islaamiya af quraynu nahayoo dalku inuu naqaaday qirayaan adduunyadu. Dalku inuu naqaaday qirayaan adduunyada. Qirayaan adduunyada qabqab dhaafay iyo kibir. Qabqab dhaafay iyo kibir hamba qaawan baa nahay haddana. Soomaalida qabiiliyo qoysas bay noqdeenoo 10 sano cashir khayr qaba markii la burburay kadib. 10 sano cashir khayr qaba miduu dhiigga qaadiyo walaal noo qorsheeyo oo ku meelgaarna loo qoray waa tii Carta. 10 kalena qalankii, 10 kalena qarankii kor u qaadi weynoo qasab waxaa naloo yidhi 20 sano markaan marayno.
Dastuurkaan idiin qoran qabyadan dhammaystira 2012. Dastuurkaan idiin qoran qabyadan dhammaystira. Intii kalena qoobkii qoorteennaa lagu xiray. Qabyadii sideedii markaan qaadi weynaan afar kala qabsannayoo waatan hadda bilaabatay. Afar kana qabsanayoo madax afar kalaan qabsannayoo hawsha inuu ku qaban karo madaxweyne qaataa qarankan hagaayo qowmiyaddan hoggaamiya. Farmaajo rabow qadarayoo sanadkan xilkii qabay 2017. Khayruuna fulintii noo qaabilsiiyo aqlabiyad aan kala har lahayn, aqlabiyad bay ku qaadeen golayaasha qarankee. Durbadiiba lagu qanac. Dadku waxay qiraayaan xilka inuu qolan yahay, mudane ra'iisul wasaare. Dadku waxay qiraayaan xilka inuu u qaban yahay waxqabadkiisa howlaha barnaamij uu ku qeexay xukuumadduna qabataa. Amni qaranka lagu sigo, dhaqaalo layska qaatiyo musuq maasuqii qabay, waxa deeqa aadmiga, cadaaladii wakhti u qabay, dhabbadii la qaadiyo horumar baana loo qubay. Qayrkii hore umay qaban, xaashaa lilaah, qayrkii hore umay qaban. Meeshuu qoobka saarana maxaabiisteenni soo qaatay. Ummaddu waxay qiraayaan ducaqabo inuu yahay ee rabbow khayra noo daa. Aamiin. Aan wada dhahna marka way naga wada go'an tahay. Hoolkan aan u fadhinaa inaan dhegaysanno. Rabbow khayra noo daa, aamiin, aamiin. Rabbow khayra noo daa. Markaasaa waxaan ku darsanaynaa hebel fulaan fulaankii aan isla naqiinoo shalay baxay oo yidhi berri waa soo noqonayaayo dowlad fulaan aan beese ka soo qaatay, waa ku barannay adeerno, ma soo noqonaysi, kaamana yeelayno. Ama Nairobi fadhi ama Imaaraadka fadhi, waa isnaqaanaa. Haddaan rabtina waa ku daraa magaciisa. Kii kaloo aan naqaanay miyaan sheegaynaa? Waa ku barannay, adiguna kuma rabno. Kii kalaan rabna waa kuma rabno. Wasiiraa tahay uma hadlaayo. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan kuu sheegayaa xilkayga maanta isbeddelku waa kan. Khadiijo Maxamed Diiri, wasiirka dhallinyarada isboortiga, mandatekan hadday nafta qabto sidaanaan u hadlaa, sidaanaan u sheegaa. Berri waa la qaadi karaa. Qofkii taakay dheer ku qor berrito taaka isbeddelka oray aad u socoto. Haddaan daalay ileen waa duqoobee oo dhallinyarada kicin karta, qaado berri. Ani sidaanaan u shaqayna waa kaa soo daba imaanaa. Kollay ma ka daalaye. Hooyaan ahay, dalkan ku noolahay, ubadkeedaan ku nool, wiilashaydaa ku nool oo qaba duruufaha dhallinyarada Soomaaliyeed qabta mid lamida. Kama yeelayno. War hooy, waa ku baranay, ha isdaalin. Warqaddan hoosta iigu saxiix, hoos iigu saxiix miyaa weligeed socotay? Aawo hoosta ku saxiix, hoostaa ku jiraysaa, weligaa hoostaa ku jiraysaa. Dadkiina waa diideen, xildhibaanadu waa ku diideen, senatarisku waa ku diideen, waana ku naqaana oo kaama yeelayno. Marka adiga iyo kan kaloo jira iyo kan kaloo jira, haddaad magaalada aad ka fadhidaan geeskan iyo haddaa meeskaan ka fadhidaan, waa ku naqaanaa. Fadhi adeer, waa waqtigaa ku dhammaanayo. Adoo indhahaaga shanta yihiinaana wax walba la qabanaa. Wabilaahi tawfiiq. Mudane ra'iisul wasaare, ku soo dhowow.